Salaam sare asxaabta, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan iskula falaqay doonaa ama isku eegi doonaa wararka suuqa kala iibsiga, Julian Alvarez, dhacdooyinka dambe kubadda cagta ee World Cup-ka. Maxaa laga yiri Spain oo ka degtay xagga Spain, koobka Spain geysay? Maxaa laga yiri ninka lagu magacaabo Pep Guardiola iyo Italy? Waxaynu saaxiib muuqaalkan iskula falaqay doonaa xulalka ugu badan ee ku guuleystay World Cup-ka. World Cup-ka sanadka socda ma kuwan ayuu kusoo noqnoqon doonaa mise weji cusub ayuu na tusi doonaa World Cup-ka? Mise xul ayaa ku guuleystay World Cup-ka? Xul kaste mase ayuu haystaa saxaabiyaalka? Sidoo kale muuqaalkan iskula falaqay doonaa Lamine Yamal oo xilligaanin ama xilligaan ay la yaaban yihiin koobabka uu haysto, ay la yaaban yihiin taageerayaasha Spain, barbardhigga lagu sameynayo Lionel Messi iyo Lamine Yamal markuu da'da 19 jir yahay. Ma Messi maa fiicnaay mise Lamine Yamal ayaa fiicnaay? Warka murugada leh ee geerida ku timid ninka lagu magacaabo Kevin Keegan aan saaxiib kala soo muuqaalkaas u leegi doonaa. Vini Jr, suuqa kala iibsiga, Morgan Rogers, saxiixyada ugu qaalisan ee taariikhda ee kubadda cagta. Saaxiib yaal, wararkaas oo dhan dhacdooyin kasta muuqaalkaas kula fiiri doonaa. Soo dhawaa saaxiib, YouTube subscribe dheh, YouTube-ka gambalaalka fur si muuqaalada u soo kusoo gaaraan. Like share ka hilmaamin saaxiib. Aad iyo aad umahadsantihiin saaxiib. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo oo like share ku boobo oo ugu yaraan saaxiib aduu inta ii awoodin samey. Dadku waa asaga muuqaalka meel dheer gaari doone. Aduu intaad ii awoodin muuqaalkaasi like ka hilmaamay, gambalaalka YouTube-ka furo, subscribe dheh. Aad iyo aad umahadsantahay. Spain ayaa ka dejisay World Cup-ka xagga iyo Spain ayay geysay kadib markii xalay kusoo guuleystay World Cup-ka. Waxa ay ka degeen xagga oo Spain ka degeen ayagoo World Cup ku guuleystay, 14 gool dhaliyey, hal gool laga dhaliyey, ayagoo noqon mid kamid ah xulalka ugu mataqaanaa fiicnaa ee ku guuleystay World Cup. Sideed kulan hal gool laga dhaliyey, 14 gool ku dhaliyeen. Marka toddoba kulan ay clean sheet ka baxeen garoonka. Marka ninka lagu magacaabo tababaraha xulka Spain Unai Simon uu ku saxsan ayaa laleeyahay, ama FIFA ku saxsan inay siiso goolyaha ugu fiican World Cup-ka. Marka Spain halkaas ayay ka dejisay World Cup-ka. Waxaa laleeyahay Spain sanadka soo socda World Cup-ka ma sidiisii hore u ahaan doona tolow mise cid cusub ayaa ku guuleysan doonta ayaa laleeyahay World Cup-ka. Marka Spain ma mar kale ma isku dayi doonta oo World Cup-ka mar kale ma difaaca doontaa? Waa su-aalaha u badan la isweydiinayo, maadaama ciyaalkan jiil yar yara oo waxba la iska celi karin oo wax da'weynaysa ku jirin oo ciyaal yar yara oo isla jaan qaaday oo ayaga dhan wada taf ah, hal duq oo yar ku yaryahay, hal nin oo weyn aad iyo aad ugu yaryahay, oo Isabel iyo xaalkoo waaweyn, Pedro Porro iyo kalooba wax weynba ku jiraba, hal hal ah ku jira, inta kale oo ciyaal yar yar wada da' yara. Marka waxaa la isleeyahay war sanad kale Messi oo kale waa difaaco waayeen, sababta Messi ciyaalyahan jabhaday ahaayeen, jabhadnimay ku qaadeen, jabhadnimada mar kale ma lagu difaaca karo. Marka waxaa laleeyahay war Spain mar kale ma difaaca doonta World Cup-ka? Sababtoo Spain waxay noqotay xulkii ugu horreeyay qarniga 21aad laba jeer ku guuleystay World Cup. Cid samaysay taas ma jirto. Marka hadda waxaa laleeyahay mar kale ma ku guuleysan doonta sanadkan World Cup oo sanadka 2030-ka Spain ma ku guuleysan doonta ayaa la isweydiinaya. Sidoo kale saaxiib yaal, agaasimaha farsamada ee xulka Talyaaniga ninka lagu magacaabo Paolo Maldini ayaa waxa uu la kulmay Pep Guardiola siduu ugu qanciyo inuu noqdo tababaraha cusub ee xulka Talyaaniga. Waxaa laleeyahay asaga iyo ninka lagu magacaabo Leonardo ah la taliyaha Maldini ayaa waxay toddobaadka hore ku sugnaayeen magaalada Barcelona, halkaas ay kula kulmeen ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, ay doonayaan inay ku qanciyaan tababaraha xulka Talyaaniga. Haddii waxaa laleeyahay oo diido Pep Guardiola, inkastuu ninkan legend weyn yahay, waxaa laleeyahay hadduu diido ninkan waxaa miiska u saaran Roberto Mancini iyo ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo ayaa miiska u saaran xulashooyinka ugu waaweyn oo ay tixgelin karaan hadduu Pep Guardiola diido tababaraha xulka Talyaaniga. Marka hadda waxaa ninkaasi la kulmeen, waxayna doonayaan inay ka dhaadhiciyaan inuu noqdo tababaraha cusub ee xulka Talyaaniga. Marka Pep oo tababaro ku noqda Klopp Germany wata sanadka dambe Euro 2008 waaba ka xiisa badnaan doonaa midkii hore, inkastoo lajimiintii ugu waaweyn kubadda cagta ay iskaga fariisteen oo sanadka dambe ama la arki doono World Cup Euroga 2028-da, ama ha dhihin Ronaldo, Messi xagga iskaga fariistay, rag waaweyn, Luka Modric, war rag badan ayaa iskaga fariistay. Xagga haddaan fiiriso Amerikaanka, haddaan fiirinana xagga iyo koonfurta America, Neymar, Messi, raggaas oo dhan ayaa kubadda macsalaamiyey sanadkan u badanta 80% aysan soo noqon doonin. Marka inkastoo rag laajimiina waaweyn ay kubadda iskaga fadhiisteen, laakiin waa tababarayaasha Klopp iyo Pep Guardiola sanadka dambe isqabtaa Yuruga walle warayaan. Bandhigii ninka lagu magacaabo Rodri ayaa dadka dhan aad iyo aad u ammaanayaan.
Rodri oo hore ugu soo guuleystay Euroga, kadibna waxa uu ku guuleystay Ballon d'Or sanadka 2024-tii markuu kusoo guuleystay Euroga, wuxuu haddana ku guuleystay Ballon d'Or ayuu ku guuleystay, haddana waxa uu kusoo guuleystay World Cup-ka, mar kalena wuxuu socdaa inuu ku guuleysto Euroga. Marka haddad Man City bandhigiis ninkaas la arki waayey, ninka bandhigiisi oo dhammaystiran wuxuu kusoo bandhigay World Cup-ka. Marka ninka Rodri ay waa iskeenay oo Euroga 2028 waa jira ninkaas, asagoo ciyaalkiisa yaryarka Euroga, World Cup-ka waxaas dhan isku sii daraanay rabaan, inay sii xaaqaan ayay rabaan. Xulka keliya ee sanadkaas World Cup-ka laga qab Euroga waa Faransiiska iyo Spain. Xul kale oo weyn ma joogo. Labadaas xul ayaa labada xul ugu waaweyn ee tartankaasi jira. Marka ciyaalkan yaryarka 28, 30-ka waa jiraan, 2030-ka World Cup waa jiraan. Kadib markay Spain ku guuleystay xaala World Cup-ka, waxay noqotay xulka toddobaad ee ugu badan ay ku guuleystay World Cup. Spain, England ayaa xulka ugu yar ee hal World Cup ku guuleysta. Spain laba World Cup, Faransiiska laba World Cup, Uruguay laba World Cup, Argentina saddex World Cup, Italy afar World Cup, Germany waa shan World Cup iyo Brazil oo ah lix, Germany afar World Cup ah iyo Brazil oo shan World Cup ah. Marka Spain laba World Cup ayay haystaa. Xulka keliya hal World Cup hadda isku saara waa Ingiriiska oo 1966-dii uu qaado World Cup-ka. Marka inta kale wax laba ka badan ayay haystaan. Sideedan xul bis ayaa taariikhda ku guuleysta World Cup: Brazil, Germany, Italy, Argentina, Uruguay, Faransa, Spain iyo England. Marka waxaa leeyahay, war sanadkan soo socda ma lixdan xul, sideedan xul, inkasta sideedan xul ugu awooda badan taariikhda World Cup-ka yihiin, oo haddii xitaa cid ku guuleysaysa intaanay ku guuleysan doonaan, sababto hadda semifinalka iyo finalkaba inta xul imaat, afarta xul imaat, afarta World Cup ay haysteen, sababtoo ah Ingiriiska iyo Argentina, Spain iyo Faransa, afarta xul ee semifinalka imaatay afartu mid kasta World Cup haystay. Ingiriiska ugu hoosey hal World Cup haystay, Spain hal World Cup haystay, iyo Argentina saddex haysatay, iyo Faransiiska oo asna laba haystay. Marka waa semifinalka xulalka iskugu yimaada afartuba World Cup ayay haysteen. Marka sanadkan waxaa laleeyahay, ma xulalkan sideedan xul mid kamid a maa ku guuleysan doona World Cup-ka, mise weji cub ayuu World Cup-ka matusi doonaa, cid aan weligood hore ugu guuleysan ayuu qaadi doonta World Cup-ka, ayaa la isweydiinaya. Sidoo kale saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa laga yaaban yahay. Isagoo 19 jir ah ayuu waxa aruursanaya dhammaan koobabkii ugu waaweynaa ayuu aruursanaya. World Cup ayaa la haystaa, sidoo kale saddex La Liga ayaa laga haystaa, Copa del Rey ayaa lagu guuleystay, Euroga 2024 lagu guuleystay, laba Super Cup ayaa lagu guuleystay, laba koob, laba koob Copa Trop ayaa lagu guuleystay. Marka cunugan laba macnaha abaalmarinta ka wadaa ayaa laba jeer kaalinta kood laga galay. Marka cunugaas da'yarnimada uu jiro iyo suu ugu guuleysanayo isma lahan, koobab ku guuleysanayo, abaalmarimo ku guuleysanayo. Hadduu sanadkan World Cup ku qaado, waxaa la leeyahay caadi maahan cunugaasi, gacan ayaa loo taagayaa. Isagoon 19 jir ah ayaa laga yaabay. Lionel Messi iyo Lamine Yamal markay 19 sano jireen, waxaa laleeyahay Lamine Yamal ayaa laacibsan, sababtoo ah kulamada uu ciyaaray Lamine Yamal ayaa ka badan kulamada uu ciyaaray Lionel Andres Messi. Marka waxaa laleeyahay cunugaani Messi ayuuba ka fiican yahay, sababtoo ah Messi isku dar xulalka xulka iyo kooxdaba wuxuu ciyaaray 43 gool, 43 kulan, 11 gool ayuu dhaliyey, lix goolna wuu caawiyey. Halka Lamine Yamal 19 jir uu maanta yahay, xulka plus kooxda marka la isku daro 182 kun ayuu ciyaaray, 60 56 gool ayuu dhaliyey, 64 caawina wuu uu sameeyey. Marka kulamada goolasha uu dhaliyay ayaa ka badan kulamada uu Messi ciyaaray. 19 jir markuu ahay Messi kulamadu ciyaaray ayaa waxay ka badanta goolasha uu dhaliyay Lamine Yamal, sababtoo Messi 43 kulan ayuu ciyaaray, halka Yamal uu dhaliyey 56 gool. Marka waxaa la leeyahay, war cunugan mucjiso kale oo kubadda cagta soo socota waayo. Messi ayaa saan la dheeri intaana Messi la dheeri saan. Messi haddaad ka yaabsanayd, Messi haddaad u waabsanaydeen, Messi haddaad ka yaabaysiin, mid Messi laba jibaar ka daran aa soo socda ayaa la leeyahay. Hay dhowr waa dhib kale waa idin yaalaa. Haddaad idinku lacag ku tashatiin, Barcelona hal xabaa ka badan, hal mid ayaa ka badan. Weliba kan wuxuu isku jiiday xulkii Messi World Cup waa dhibay, kan World Cup waaba haystaaba, Ballon d'Or hadduu ku darsado ee waxa ugu fahantiin maba lahan. Asagoo 19 sano jira ayuu World Cup idinku haystaa. Marka warle waa taas, waa dhib waa idin war waa idin yaalaa haddaad tihiin reer mucaarad. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Kevin Keegan ayaa waxaa leeyahay ku geeriyooday isagoo jira da' 75 sano.
Waxaa la tacaalay leeyahay kansar, kadibna kansar ayuu ku geeriyooday, ku dhacay ayuu la tacaalay, ayuu ku geeriyooday. Geeris waxaa xaqiijiyey qoyskiisa ayaa leeyahay hadda ayuu ninkaani uu geeriyooday. Kevin waxa uu laba jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Waxa uu halyeey ka yahay Ingiriiska, ayuu kubadda cagta Ingiriiska ayuu halyeey ka yahay. Sidoo kale waxa uu 1978 iyo 1979-kii ayuu wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or. Waxa uu caan ka yahay ninkan Liverpool. Sidoo kale wuxuu soo maamulay ama uu usoo ciyaaray xulka Ingiriiska. Wuxuu soo maamulay kooxo badan ka yihiin Newcastle United, Manchester City, Fulham iyo xulka Ingiriiska. Marka ninkan oo 75 jira ayaa hadda geeriyooday oo xulal badan soo maray, weliba ku guuleystay abaalmarinta ugu weyn Ballon d'Or ku guuleystay laba jeer. Ninka Vini Jr ayaa 8 sano ka hor wuxuu u yimaada kooxda Real Madrid. Ninkan oo halyeey weynka hadda waxaa laleeyahay waxa uu 8 sano ama ninkan ognahay 8 sano ka hor inuu yimaado kooxda Real Madrid, 375 kulan ayuu ciyaaray, 128 gool ayuu u dhaliyey, 100 goolna waa uu u caawiyey. Marka Vini kale maa la heli karaa? Vini wuxuu ka fiican yahay kuwo badan oo jooga, kuwo badan laacibiin badan ku sheegayo. Vini khatar waay. Vini u qaba la'ada maahane, Vini laacib waay. Vini Real Madrid ragga ugu waaweyn uu kamid yahay, waa u qaba la'ada, laakiin Vini waa Ballon d'Or oo ku guuleysta la yahay. Rodri ayaa Ballon d'Or laga siiyey, Vini laga qaaday. Kubadda marka qaar waxaa leenahay cadaalad ma ahan. Rodri qad dhaxaa waxaa la siiyey Ballon d'Or, Vini Jr waa altaasku. Horta inkastoo Rodri uu tiir yahay oo kubadda uu ku cadaraynayo, laakiin Vini waa u gambinaa ninkaas, daafac ma ka baqaayo, adoo indhahadu shan yihiin oo ku maraa ninkaas. Vini laacib waa ninkaas. Kadib markii kooxda Chelsea la wareegtay marka Morgan Rogers ayaa wuxuu ka mid noqday shanta ciyaaryahan ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta oo ka mid noqday. Arsenal afduubkii loo geystay, Chelsea waxay ku noqotay kambiyaal ayay ku gashay ninkan. Markii kadib ninkan lagu wareegtay, Rogers wuxuu ka mid yahay shanta ciyaaryahan ugu qaalisan ama ciyaaryahanka shanaad ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta ayuu ka mid yahay. Ciyaaryahanka kubadda cagta ugu qaalisan waa Lamine Yamal, ninka lagu magacaabo Neymar, oo ay PSG ay kula wareegtay 222 milyan. Waa ciyaaryahanka taariikhda ugu qaalisan weligii aan ciyaaryahan lacagta laga bixin. Ninka labaad waa Kylian Mbappe, 180 milyan, Ousmane Dembele 148 milyan, Alexander Isak 145 milyan iyo Morgan Rogers oo Chelsea oo ay kula soo wareegtay 135 milyan, 138 milyan. Marka hadda wuxuu ka mid yahay Rogers ciyaaryahanada taariikhda ugu qaalisan ee la kala iibsado ayuu ka mid yahay Rogers, oo ay la iibsatay kooxda Chelsea, weliba si afduuba iga afduubatay kooxda Arsenal. Ninkan oo xilli ciyaareedka uu joogo kooxda Premier League uu joogo Aston Villa 2025 2026, 37 kun ciyaaray, 10 gool ayuu dhaliyey, lix gool ayuu caawiyey Rogers. Wuxuu kay baaska loo yaqaano 47 gool, 47 xaba ayuu baasay. Dribblinka guuleysta ama gembis dhammaystiran, gembis gebgeba lama rabo, gembis dhammaystir wuxuu sameeyey 42 jeer ayuu sameeyey 37daas kulan uu ciyaaray. Marka ninkan waa cimaamad waa, inkastoo Arsenal si xun looga afduubto, balse Arsenal markii laga afduubto ninkan waxaa laleeyahay waxay suuqa ay ka raadinaysaa ciyaartoy weyn waaweyn. Weeraryahan kooxda Atletico Madrid Julián Alvarez ayaa hadda waxaa la diiradda kooda u saaraysaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxay suuqa ka raadinaysaa sixiyo kale oo ay maadaama ay kooxda Chelsea ay afduub uga geysto ninkan ay doonayeen ku dhawaay maray la soo wareegaan. Hadda waxaa laleeyahay kooxdu waxay maamulka kooxda Arsenal ay waxay qiimeynayaan bartilmaameedkooda koowaad ee weerarka. Julián Alvarez ayaa ah mid kamid ah xulashooyinka ugu muhiimsan ee Arsenal ay suuqa ka arkayaan, maadaama ninkan ay Barcelona ay kasii tashanayso oo Barcelona ninkan ay samir kala joogaan. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa qayb ka tahay. Arsenal iyo kooxda Manchester ayaa waxaa leeyahay waxay si dhaba u doonayaan ama u yahay tartan weyn ugu jira saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Lille, Ayyoub Bouaddi. Inkastoo waxaa leeyahay Lille ay ninkan maba iibinin, ninkan suuqba maba iibinin ayay leeyihiin. Waxay doonayaan ninkan inay xilli ciyaareed kale ay sii hayaan. Ay doonayaan lacagta hadda suuq uu ka joogo lacag ka badan inuu sanad kale u goy doono ayay aaminsan yihiin. Marka waxay rabaan inay sanad kale ninkan sii hayaan, laakiin waxay leeyihiin haddiiba qasab noqoto inay ninkan hadda sanadka ay fasaxaan ama xilli ciyaareedka fasaxaan, suuqana fasaxaan, waxay ku doonayaan lacagnan 85 milyan ayaa waxaa la sheegayaa inay ninkan ku fasixi karaan, waa haddiiba ay fasaxayaan xilli ciyaareedkan. Laakiin Arsenal iyo kooxda Manchester City ayaa aada u doonaya ciyaaryahanka oo 18 jira Ayyoub Bouaddi ayaa hadda bartilmaameedka koowaad ama bartilmaameed ay aada ugu tartamayaan kooxda Man City iyo Kooxda Arsenal, inkastoo ninkan uu bandhig fiican uu soo bandhigay World Cup ka dhamaaday 2026. Saaxiib ciyaar ninka taa, maca salaama.